Sawirada idin muuqda waa Yuusuf Waalidoon aabihii iyo walaalkii wey. Yuusuf Waalidoon yacni waxaa lasoo helay reerkoodii baa lasoo helay xalay. Halkan daawadeel waxaan ka baahinay Yuusuf Waalidoon yacni in reerkiisa ay soo hadlaan, maadaama maanta duni digitaala la joogo oo reer kasta iyo family kasta mobile uu yaallo. Yacni Maama Foos waxay sheegtay wiilkan inuu la dhashay sagaal, yacni sagaal ruux inuu la dhashay, sagaalkaa ruuxna ay ku dhaqayiin magaalada Beled Xaawo ayay sheegtay. Waxayna ku sheegtay reerka in la yidhaahdo Reer Dhicis Cabdibiriq ayay ku sheegtay. Haddaba sawirada idin muuqda waa Reer Dhicis Cabdibiriq wey. Bal daawada si fiican u fiiri, yacni odayga saalaxyadiisa, afkiisa, koodadkiisa, wax kasta markaad fiirsa, yani koodadka aad bay isaga yihiin iyo saalaxyada lagamaba garan karaba. Iyo sidoo kale wiilka muxuu funaanada Arsenal qaba, yacni waa Yuusuf Waalidoon oo yacni ku hortaagan weeye. Saalaxyadiisa bal fiiriya, ilkaha fiiriya, foolasha firirsan ee soo taagtaagan iyo muxuu ahaay koodadka, saalaxyada fogfog, yacni midabka waa madow weeye. Yacni sida Yuusuf bay ogyihiin, meella kamayna marin, yacni meella kamayna marin. Alxamdulilah weeye. Haddii maanta dad yacni muuqaalkoodiiba iyagoon DNA la qaadin muuqaalkoodiiba lagu qancay hadday yimaadeen oo la arkay, waa alxamdulilah weeye, alxamdulilah weeye. Wiilka funaanada Arsenal qaba waa Yuusuf jeexiisa, meella kama marin, lagama garan karo, lagama garan karo. Xoogaa waxay ku kala duwan yihiin dhuubnaanta iyo waa nin hadda soo koraya oo aan buuxsamin kuraynimadaa iyo waxa weeye caatinimadaa mooyaane. Waa Yuusuf oo halkii taagan weeye, Yuusuf Waalidoon oo halkii taagan weeye. Alxamdulilah. Halkan baan daawadayaal xalay ka sheegnay in yacni reerkaa ree waxa weeye Dhicis Cabdibiriq ah ay Beled Xaawo ku dhaqan, haddii yacni ay wiilkaa la dhasheen ama ay dhaleen, in ay sawiradooda soo dhigaan. Durbaba codsiga way kasoo jawaabeen, sawiradiina way soo dhigeen. Alxamdulilah. Yacni warbaahintu awooddaasay leedahay, warbaahintu awooddaasay leedahay. Xalay wuxuu sheegay brofesorka gacanta ku haya wiilkan ee Yuusuf Waalidoon gacanta ku haya, wuxuu sheegay in ilaa hadda dad fara badan oo ilaa 50 qoys dhan ay soo sheegteen wiilkan, laakiin ilaa 22 qoys ay sheegeen astaamo yacni lagu qanci karo oo qaarkood Yuusuf uu leeyahay ay sheegeen. 22-ka qoysna uu liistigareeyey oo uu qoray, diyaarna ay u yihiin in intay Hargeysa yimaadaan in DNA test laga qaado ay diyaar u yihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah wey, alxamdulilah. Daawade, walaalkan Yuusuf maanta wax dhiba ma qabo. Waa ninkaa dhalinyarada ah ee xoogga ah ee aan il iyo off la-ayn weeye. Ciladiisu waxa weeye waa nin aan waalid iyo walaal lahayn, waa waalid iyo walaal goob weeye. Taasaa marka waxay yacni dhibka waxa ku haysa waxa weye waa waalid la-aanta, waalid la-aanta. Yacni qabiilka laguu sheegaya waalidku ka bilowdaa, aabba iyo hooyo la yaqaano oo aad ku abtirsatay haddayna jirin, qabiil aad tahay lama yaqaano, qabiil aad tahay lama yaqaano. Yacni ma guursan kartid, reer kale Soomaali reer kale lama xidhiidi kartid, muxuu ahaayey shaqo ma raadsan kartid. Yacni xataa maanta yacni shaqada Soomaalidu qabiilka heerka ay gaadhsiiyeen, heer waxaa la gaadhsiiyey haddaad shaqo doonta lagu odhanayo yaa tahay, yaa damiinkaa, tuuladeed kasoo jeedaa, qabiilkiinu waayo, waxyaabahaasaa dhib ku haya. Maanta Yuusuf wuxuu inoogama baahna yacni nin curyaana oo leh reerkayga ii biila ama lacag ha la ii ururiyo ama masaajida ha la iiga istaago ama dadka baraha bulshada caanka ka lacag ha ii ururiyeen, nin le ma aha Yuusuf. Yacni teeda kale nin xanuunsan oo pressure iyo kansar ku dhacay oo Hindiya iyo Turkiga cisbitaal ha la iigu diro, dhakhtar ha la ii dira leh ma aha. Waa ninkaas 30 jirka ah ee xoogga ah ee quruxda aragteen. Cilada keliya haysato, waxa keliya maanta inaga codsanaya waxa weeye inaan la baadi goobno oo aan geed dheer iyo geed gaabanba yacni aan u fuulno sidii Yuusuf uu waalidkii iyo reerkiisa uu ku heli lahaa, reerkii dhalay sida uu ku heli lahaa. Sidiina tubteeda waa la hayaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa brofesorka gacanta ku haya ee markii u horreysay Hargeysa intay isku arkeen uu arrintiisa uga sheekeeyey, arrintiina la qaatay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inuu qisooyinkiisa uga sheekeeyey, uga sheekeeyeyba, laakiin dadkii meel ay u qaadeen waayeen. Laakiin aqoontu yacni awood bay leedahay. Brofesorka dadka wuxuu kaga duwan yahay markii qisada lala wadaagayba meesha ugu dhow ee Yuusuf baahidiisa laga baadigoobi karo inay tahay warbaahinta ayuu Ilaahay waxa weeye qalbigiisa kusoo dejiyey oo Ilaahay qalbigiisa geliyey. Markiiba waa ti uu Horn Cable iyo MMTV tviyada uu u geeyey wey. Tviyadii waraysiga uu ku bixiyey ayay ku timid in yacni qoys kastoo wiil ka maqnaa ay soo hadlaan, qoys kastoo Wiil uu ka maqnaa ay soo hadlaan. Markii dadkii soo hadlayay, profesorku suu sheegay, labay u kala qaybsameen. Dad yacni waa uun wiil ka fakaday oo yacni wiilkooda aan tilmaamihiisa si fiican u xusuusanin ama halmaamay oo yacni baadi ileen markii baadi la maqlo qof kastaa iska sheeganay. Weligaa ma aragtay lacag baadiyaan hayaa ma tiri? Qof kasta wuxuu leeyahay lacag baa iga maqan. Hataa xariif aysan lacag weligii ka lumin yaa ku odhanaya lacag baa iga maqan, haddaad ada sheegna ma sheegi karo. Marka baadi dadeed ka warran, lacag baaba saa loogu haliilaya lagu kala ordayaae, baadi dadeed ka warran. Marka wiilkani baadida ka maqan yacni waalidkii soo sheegtay, marka profesorku waa nin aqoon-yahana wuu kala saaray. Marka 22kii qoys ee miidda ahaa ee suugaanta ahaa ee laga soo reebay 50kii qoys ee isbarbar yaacayay, 22kiiba DNA u ballansan oo la rabaa magaalada Hargeysa intay yimaadaan in magaalada Nairobi ama magaalada Addis Ababa in loo sii qaadaa la doonayaa, oo dhiigga Yuusuf iyo dhiigga 22ka waalid in la baaraa la doonaya, in la baaro ayaa la doonayaa. Laakiin intaan dhiig la gaadhin, intaan imaatin waalid iyo qaraabo la gaadhinba, reerkii waxa weeye ree muxuu ahaa reer Dhicis Cabdibiriq ahaa sawiradooday soo qadimeen, muuqaalkoodiiba is yeeshabay, physically lama kala garanayo, lama kala garanayo. Allah Allah, yacni u ekaa eriyadii uu ku dhashay, eriyada maamada ay sheegtay meesha. Ninkan waxa weeye ninkii aabihii Maxamed Xasan, ninkii soo korsaday, aabihii soo korsaday ee Maxamed Xasan, meeshii uu ka helay Luuq iyo Beled Xawada waa isku gobol, waa Gado, ma fahamta? Waxay 50 kilomitr meelahaas isku jiraan, maasha Allah. Marka Luuq iyo Beled Xaawo ayay ku nool yihiin bay tiri wiilkan walaaladii maama Foos ayay tiri. Sidii bayna yacni arrintu u eg tahay, maasha Allah. Foos Maxamuud Cali Nuur reerkii ay sheegtay reer Dhicis Cabdibiriq way isi soo qadimeen. Qoysaska kale ee wiil ka maqan yahay iyaguna waxaa loo baahan yahay in ay sawiradooda soo bandhigaan, in ay sawiradooda soo bandhigaan. Dadka Soomaaliyeed haba isku ekaadeene, labada walaalaha ah yacni meel unbay isaga egyihiin, laba walaala ah meel unbay isaga egyihiin, yacni totally ma kala duwanaan karaan. Maasha Allah, arrintaa waa soo dhaweyneynaa daawadayaal. Sidoo kale xalay halkan waxaan ku baahinay daawadayaal Kabtanka TV iyo Somali 24 labadaba waxaan ku baahinay daawadayaal lambarada wiilkan ay siisay muxuu ahaa Somtel iyo sidoo kale eDahab accountka looga furay ayaan halkan ku baahinay. Ninkaasi waa nin miskiina, shaqa la'aana, caruurtii uu dhalay iyo xaasaskiina waxaa looga furay qabiilaa tahay lama yaqaano, yacni ayaa looga furay, reeraa tahay lama yaqaana looga furay, oo caruurtiisii haweenkiisa looga qaatay weli. Laakiin sida uu sheegay caruurtiisii biil bay uga baahan yihiin, isaga dhaqaaliya xanaan u baahan yahay, bil soon buu ku jiraa. Marka lambarada aan shaashada soo saaray, qofkii Ilaahay waxsiiyey, dadka Ilaahay waxsiiyaan la hadlaynaa, dadka jabka maran lama hadlayne, jab xanuunka qabo kuma jiraane. Dadkaasi ducaa la gudboon, ha usoo duceeyo. 10kii dambaa lagu jiraa. Dadka Ilaahay waxsiiyey ninkaa waxay u gelin karaan lambarka eDahab ha u geliyeen, lambarkaa ee Somtela ha ka waceen oo ha kala xidhiidheen. 10kii dambe ayaa daawadayaa lagu jiraa. Ducadu waa maqbuulo. Walaalkan Yuusuf maanta murugada haysata ee uu yani uu leeyahay uu rabo inaan wax kala qabanno, waa uun waalidkii in lala raadiyo, in ducada lagu kaalmeeyo. Maanta inama laha dhakhtar ii dira, cudur baa i haya aan dalka lagu daweyn karin, curyaan baan ahay oo yacni lacag hala ii qaaraamo, oo waa ninka lixdiisi lixaad qaba weeye. Marka maanta wuxuu naga codsanayaa maadaama 10kii dambe lagu jiro in aan ducada ku kaalmayn. Ducadu waa maqbuulo. Weliba yacni 27kii iyo 29kii iyo wixiibaa witirkiibaa isku soo aaday. Ninkaa miskiinka ah ducada aan ku kaalmayno. Nin hadda maanta yacni hadduu waalidkii helo yacni aqoon buu leeyahay. Qur-aanka ninkii hore soo korsaday nin wanaagsan buu asuu sheegay Maxamed Xasan, qur-aanka 114 uu soo baray, sidoo kale iskool ilaa secondary uu soo bogay. Nin yacni jaahil oo maanta isku ordaya ma aha, ama waxa weeye markii waalidkii u waayey derbiyada kusoo korayo iska soo koray ma aha. Waa nin wax la soo baray oo waalid aan dhalin ay soo barbaarsadeen. Odaygaa hore soo koriyeyna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta yacni ninkaa uu kusoo faramurxay ee uu kusoo tabcay Ilaahay miisaanka aakhiro ha ugu daro. Waayo Yuusuf ninkaasi xumaan kuma sheeg, iska tag muu dhihin. Markuu odaygu 60 jir gaadhay oo uu soo xajka ka yimid ayuu u sheegay in yacni uusan dhalin, reerkiisana uu raadsan karo, hadduu doonana walaaladii uu la joogi karo. Odayga yacni iga tagay xanaaq yacni saas umuu dhihin, wax xumaanana muu samayn. Yuusuf reerka dembi kamuu gelin ee wuxuu aakhir markuu arkay ninkan inuu weynaaday, isagana cimri joogo oo 60 jir yahay, geerina usii dhowaaday, Ayuu odaygu yacni garowsaday xilligan inuu yahay xilliguu u sheegi lahaa Yuusuf inuusan ahayn ina Maxamed Xasan. Saasuuna ugu sheegay Yuusuf, isagaa qiraya oo le yacni wuxuu yidhi reerkana haddaad doonto waa reerkaagii, waad joogi kartaa, haddaad doontana aabe waad ka tegi kartaa. Daawadayaal, marka baadidii Yuusuf inay dhowdahay baan u eg tahay. Sawirada aan baahinay ee reer Dhicis Cabdibiriqa ha la baahiyo, waxa weeye channelka rukunta, sawiradana subscribe saara si meel fog ay u gaadhaan oo loo arko. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.